Renderforest.com.
Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaasay soo daynayaan waa dad xaaraan iyo dulmi iyo qurun ku hamuumaya. Aan leey war ka jooga, waxaan kaa hortaagnahay hadaanay soo joog. Kafan yaroo cad baa la isgelinaya, kafan yaroo cad ayaa la isgelinaya, kafantaa yaree cad ayaa lagu gelinaya, lagaaga tegaya god madow. Adii Ilaahay waxaad la hortegitay aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan kuu salaamaya Axmed Aadan. Ya kuwa maaragtay ilmaadeerayaalow, nimankan Habar Awal 100 jeer baan u sheegay. Waxaan ku idhi war system baanu eryanaynaye, reernimada ka daaya. Ka dayn maayaan, dalaq bay soo odhanayaan. Dee annaguna masharafadii ama daraqii baanu qaadayna. Sidee la yeelaya taas? Bal noo garnaqo oo aniga iyo Habar Awal noo garnaqo oo 7 sannadood iyo badh iyo 12 sannadood iyo 8 sannadood bay Riyaale reerkooda beer sunnale iyo dumarkooda caayayeen. Waa cidijuuq o dhan, hadday tahay Samaron iyo hadday tahay Habar Jeclo. Bal koran dhakhlaanu eryanaynaa bilaaxiniyaaho, reer reer bay u bedelayaan. Annaguna dee hoo majarafadda iyo madaraqa ka daaya baan idin idhi. 100 jeer baan idiin sheegay, ka hadli mayno reere, reer ha u bedelina. Haddaa u beddeshaan dee saasun bay u soconaysaa. Ummaddiina public bay soo taagaysaa. Waxay tihiin dhinac uga baydha, dhinac koran habala walay, dhinac dhinac waa diiday. Madaraq iyo majarafadda iga hooya aniga. Wadaamaha goray, wadaamaha goray iga qabqabta madaraq iyo majarafadda. Wallaahi xabaala wadareed baan isku guraya. Haddaa korankaa ka hadhi weydaan oo aad taageertaan wax allaale wixii taageera ee Habar Awala ee qabyaalad ku taageera, ballanka Ilaahay inaanan da 30 kala hadhayn. Ogaada, ha isu soo duwina. Ya ha isu soo duwina imikaba. Anigu koran dhaqle ninkaa bilaaxiniyaa ee beenawaaska ee tuuga yaanu eryanayna, ee ummaddaa 60 milyan baabiinaya yaanu daba soconnoo. Badbaado qaran baana la yidhahdaa oo dhiiggiinaanu ku kala hagooganayna. Haddaa reer u doodaan koran dhaqle oo wixii reer ka dhigtaan, waxa reerka watayna waa garanaysaa oo Habar Jeclo hantidii qaranka iyada ugu ololeysay. Ninkaa Fiqishini number one, Fiqishini laadoo Habar Jeclaysaa uma ololeeyeen Fiqishini. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Markaa waan u digayaa kuwa halan ku jira, waa warning, warning weeye, warningkii ugu dambeeyaan idin siiyo. Habarawal waa Habarawal, Habarawal buu maaga. Idinma maago anigu, dhiiggaygu waa Habarawal iyo Habar Jeclo, idinma maago. Haddaa soo gashaanse koran dhaqle aan garanayo oo civil war ilaa iyo 91 aafooyin inoo geystay oo meesha Habar Awal iyo Habar Jeclo saareen ayaan eryanaya. Waa nimanka siyaasiyiinta ee Habar Awal iyo Habar Jeclaan saynaa. Haddaa se koran dhaqle ka dhigtaan wax kale oo wixii xaafadii la qabataan oo qaar Jibriil Abokori soo iniisiyaan iyo qaar kale oo aan garanaya, dee waan madarqalaynaya. Ogaada, anigu xabaalo wadareedkayga waa lagu talagala. Ogaada, xabaalo wadareedkayga wallaahi yo bilaahi haddaa u dudaan, halkaa u dudaan baan qabadsiinaya, masaanan daynayn. Intaasi waa digniinta dadkan wax soo qorqoraya, waa digniin. Sida inanka yaree tanalada madow orda ee aa ogeydeen ee ninka cadi qabay, haddaa ka bixi weydaan oo aad ka dayn weydaan qabyaaladda, wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin aniga ha odhanina iyo iigu soo celi iyo waanu khaldanayn. Hadhow markay guurayso ee ay galab carowdo ee ay ku libidho godad ku shubato godad ka jooga baan idin leeyahay. Makaba inta 5 sannadood oo buuraa baan idin digay aan lahaa koran dhaqle. War kuwan aanu haysana miyaan mushrika ahayn? War miyaanu ina diidan ahayn? Waa system miyaanaan calicalool eryanayn?
War kan dabagale layaa miyaanaan eryanayn? War waxaanaanu eryanaynaa waayo magaaniis ba waa maxay korankan bilaaxiniyaa la orordisaa? Joojiya, joojiya. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Kuwa reer waqooyiga way qabaan degniinta. Haddaas intaa ku joogi weydaan, saasunbay noogu soconaysaa ilaa iyo intaan xumbaynayo. Xitaa hadduu ka dego ka hadhi mayno annagu haddaan nahay Badbaado Qaran. Koran dhaqle aynoo daliisha haddaba, aynoo daliisha. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, baarlamaanka iyo maanta waxay ansixiyeen. Waxaa dhacay 52 xildhibaan oo baarlamaanka inay xaruntii isugu yimaadeen, ka doodeen khilaafka dhex jira. Khilaaf maaha dee, waxaanu ninkani sameeyey Korandhaqle, sidii doorashooyinkii ay u dhici lahaayeen, iyagoo oo soo qaatay qodobka, iyaguna hamranaya soo qaatay qodobka ganacsatadii ugu dambeysay ay usoo jeedisay Korandhaqle, Korandhaqle usoo jeedisay ahayd ta ururada iyo ta madaxtooyada mar ha la wada galo. Waxaa halkaa isugu yimi 52 xildhibaan, siday wararku ay sheegayaan. 33 yow fooday, 19-na way ka aamuseen. Taasi waa xal ma aha hadda dastuur, waa nimankii ganacsatada waxay soo jeediyeen, waana khalad, waa khalad. Waayo ururadan A B C D looma hayo. Nimankan ururada la wareegaya xeer 14 A iyo B iyo C iyo D toona male, waayo qodob waliba fariiqooyin ka go'a buu leeyahy. Male ma sanduuqyaa meel la dhigaa? Muxuu ku soo baxayaa? Uu ku noqonayaa xusb. Miyana cajaayib ahayn? Ila wayn layaa gobol walba waa inuu urur waliba intaa ka helaa, soo maaha? Maxaa waa yahay? Ma yaallo dee, wuxuu kusoo bixi lahaa ma yaallo. Laakiinse xal bay ka dhigeen, maahase sharci. Sharcigii waa saddexdaa xusbiyo doorasho gala oo 13-ka Nofembar ku eg, oo aa og tihiin, oo og tihiin, oo aa og tihiin. Waayahay, markaa way saxeexeen oo way u foodeen, isagaana la doonaya inuu saxeexo. Ma yeelayaaba idinla tahay? Waaye ila lama degdege halkan aaladan iskama jir, anagu kuma jiro. Waayo qof hadduu seexdo oo soo tooso waa hebel. Ninku hadduu seexdo oo soo tooso waa hebel dee. Korandhakle waa Korandhakle. Ma yeelayaabaa taalla meesha? Waa maya wey. Ninka waxaa ka go'an aan ummadii ay idiin daliiliyo in uu ku darsado ama ay meeshu baaba'do. Waa ninkaa kaaraa ku dhex jira de, kaaraha iyo beebayda wankaa ku dhuumanaya iyo bullet proofyadista, yani xitaa dhulka ku degi karayn. Markaa ma idinla yahay, ma idinla egyahay nin yeelaya? Waa maya weeye, waa wakti lumis kale. Aan tusaale idiin soo qaado. Meesha lagu yidhaahdo Caynaba iyo Taleex iyo Belegubadli, 44 bau fooday in biil laga dhigo. Warqaddii isagaa loo dhiibay, waa kii diiday. Haye, markaa nimankan baarlamaanku mid baa u furaa inay impeach ku qaadaan, lagaga tuuro ninkan meesha. Impeach ereyga keliya u furaa hadday isu yimaadeen, impeach bay ahayd in lakaa la eriyo, meesha laga eriyo. Waayo maalin lama dul qaadan karayo uu fadhiya ninkani meesha. Anigu runtaan idiin sheegaya, Dadkii gaajiya haraad wadinka arkaya Hargeysa, dhalinyaradii ka shaqaysan jirtay oo bannaan iska soo fadhiisatoo tiri shaqa la'aan naftii baa nahaysa, waxaan roodhi ku cunno ma hayno. Waa ninka saa dadka u galay, waa ninka suuqoodii ka gubay Waaheen, waa ninkaa dawarsanayay, waa ninkaa aan dhargay. Muxuu yidhi boqorkii shacabku? Maqajaan, maqajaan. Wallaahi wabilaahi watallahi, ereyga halku ka keenay anigu ma garanayo, waayo maqajaan anigu maanaan maqal, malaa barigaa laga isticmaalaa baan umanaya, maakhirigaa isticmaala. Laakiin se ninku saqajaan hadduu ka tago, innagu waxaynu nidhahnaa xaaduq. Ninkaas waa xaaduq agagas, waa ninkaan waxba ka tegin dii, waa xaaduq, waa agagas, ya waxaasaynu inagu nidhahnaa. Laakiin se maqajaan waa dee ila waa meeshii aynu ka nimiye, waa meeshii ereyadii Soomaaliga ah ku dambeynayay. Saqajaan waxaa ka sii xun buu yidhi, saqajaanku waxbuu ka tagaaye maqajaan, maqajaanna wuu ka sii xun yahay ninkani. Maqajaankaa Buurmadow sheegay ballanka Ilaahay wuu ka xun yahay. Marka waxaan u sheegayaa ninkani nin yeelaya maaha, waktiguu ka sii luminaya. Waxa uu ninkaasi bal hadda ila dhegaysta, hadday dhegaysta ninkaasi horena waa ninku sheegay, ila daawada uun ummadii meesha ku jirtaa, ila daawada oo bal ila eega uun. Meel kastuu ka qodbadeeyay waa laba eray, laba kaarto isticmaala oo keliya, laba kaarto oo keliya isticmaala, kaarto saddexaad male. Waanu kashifmo. Labada kaartaan idiin sheegaya waa been iyo munaafaqad, labadaas unbuu yaqaan, been iyo munaafaqad. Aan dib ugu noqonno wareegaalaysigiisa nimanka uu wareegaalaysanayay, aan dib ugu noqonno. Gabiiley muxuu ka yidhi? Gabiiley laba qodob buu ka sheegay. Wuxuu yidhi annaga ayaa wax walba idiin hayna, ceelashii annagaa idiin qarnay oo idin horumarinayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yidhi gobolkiina waxa ku fadhiya caasimadda Hargeysa. Hadda eeg, uma hayo gobol ahaan, waayo waa laba dergadood, dee gobol ma noqon karto. Shanta gobol iyo Gabiiley bay yidhahdaan buu ku leeyahy. Waa waxyaalahaanu baabiinayna haddaanu nahay Badbaado Qaran, oo Berberana Hargeysadeedii ku celino, Gabiileyna Hargeysadeedii, Sheikh iyo Ood Weyne iyo Buuhoodlena Burcadoodii keenno, been aan lagu wareegin, oo shantii gobol la ahaado: Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodijeex, Awdal. Intaa waxaan kale oo dhami waa beenoo waa ka kac wey, waa waxa ummadda isku dilaysa ee Ciise Muuse Berberow sheeganayo dhul ummadi leedahay. Waxaas waa waxaanu baabi'inayno. Waayahay, Gabiiley taasuu ka yidhi, Gabiiley taasuu ka yidhi Hargeysa yaa idinku fadhida iyo wax walboo idin haynaa. Burcuu yimi, Burco muxuu ka yidhi? Wuxuu inagu jaheeyey nin qaadwalaa, qaadwale oo Nairobi qaad ka soo xidhay oo Gurgurta layaa Washington ka khudbadeeyey yuu inagu jiheeyey. Uu yidhi khudbad buu saddex qodob buu ka hadlayo, waa munaafaqad, waa la jahaynaya ummad xaqeedii taagan, oo isagu wixii aynu kala qorannay uu baabi'iyey, oo isagii la doonayay in la waa doorasho laga baryayo ayaa wuxuu doonaya inuu Burco ku jiheeyo nin qaadwalaa, ina Afdiinlaa dee kaasoo kale la dhiilgaraynaya, ina Afdiinle iyo Gurguurte iyagaa wada dhiilgaraynaya. Ya ina Afdiinle iyo Gurguurte iyagaa wada dhiilgaraynaya, ma garanaysaa? Marka Burcana wuxuu kaga khudbadeeyey Gurguurte ayaa Washington ka khudbadeeyeyoo wuxuu yidhi anigu Somalilandba ma ogolay. Somaliland yaan ogolayn? Koran baan ogolayn dee. Wax Somaliland la yidhaahdo isagaan ogolayn, waayo inankiisa yara dhagxaan kuma rareen oo mu yidhahdeen hablaha kufso oo ciidamada lexsan uma sameeyeen. Isaguna ummaddii ganacsatada ahayd iyo ummaddii ma baabi'iyeenoo kii hadlaba mu yidhahdaan like buu qoree soo xidh. Muxuu anaga Gurguurta noogu diraya ninkaa qaadwala ina Afdiinlay wada dhiilgaraynaya iyo Gurguurta? Haddaanu doonayna Gurguurta inaanu wax kala hadallo, dee adeer waxaa nooga wakiila qaadka ina Afdiinle, kana Miiroobu, kana Hereri buu joogaa.
Waa ninkan isaguna waddanka Miiro, waddanka Kenya Miirooga ayuu kontraad ku haystaa. Ninkana waddanka Oromo ee Hereeriya hawaday yuu kontraad ku haystaa. Muxuu annaga markaa Burcana wuxuu kala hadlay munaafaqaduu jahaynayo. Wuu cararay, haddana Cayna buu tegey, been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi waanu isku waafaqnay annaga iyo mucaaradku, iyaguna way isregister garaynayaan, annaguna way isregister garaynaynaa, wax waliba way dhammaadeen, waanu heshiino. Taasina waa been. Bal car qodob saddexaad oo Koranku ka hadlay sheega. Intii dad wax raacayay waxaanu raacaynaa anagu isaga iyo mujrimkaahin iyo Salebaan Yuhuud. Raggaasi waxay ku shaqeeyaan baanu boolisigeeda idin soo dhignay. Wa ina Kaahin isagu tiisu waa dil, gacanta 28aad wax ka dilo, munaafaqad, qof kale oo aan habar jeclaba ahayn oo lagu soo diro ku dila, waa waxa noocaas uu ku shaqeeya. Laakiinse Koranka tiisu waa bayaan, waa been iyo munaafaqad. Labadaa eray unbuu xambaaraa oo xambaarsan yahay meeshiisu soo taago. Ama been buu sheegaa ama waa munaafaqad. Caynabuu Caynabana been buu ka sheegay. Halku kusii socdana wuxuu ka sheegay ila sii eega dee. Intaaba aniga idiin qeexay. Intaasi mid mid u soo dhow miyaad aragtay? Iyo mid mid uu wax kala hadlay miyaad aragteen? Ma jirto. Marka waxba yaydaan ku daalin, ninkani nin doorasho u socda maaha. Haddaan idiin sheegaya anigu. Imikaba waan idiin sheegayaa, yaan laydin shacab yow laydin niyad jebin. Ninkani doorasho uma socda, Badbaado Qaran la shaqeeya. Ninkani wuxuu doonayaa in uu hadhowna yidhaahdo nin baa nin ka rida Ood Weyne. Muxuu ka yidhi de? Dawarsada, dawarsada buu ceelal meesha ka qota oo kuwiina qurba joogtaana la hadla. Waa munaafaqad. Yani dadkiina waxba idima tara wey, waa isku diris beesha. Ma garanaysaan idinku. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay oo Ilaahay calaamo ka ifiyey oo wallaahi yabaan idin meel bed qabta ninkaasi kaga daranta. Xitaa waxaan uu leeyahay ismaqli maayo. Hadday maskax waxaan uu afka ka leeyahay iyo waxaan uu uurka ku jira hadday ismaqli lahaayeen wuu qabsoomi lahaa. Ma jirto. Isagoo saa dalbaa isugu xoqaya mikrofoonka la boodaya. Ya waxaan salaamayaa Mahadle, dee waa laiga horreeyey. Xitaa af Soomaaliga waxaan la joogaa kasii daran, waxaasay kusoo daynayaan public, markaasuu sabaynaya. Maaragtay marka daadku soo dhacay dee guryaha la taga iyo waxa aanay liqayn waa kuwa sabeeya, saasuu isaga dhex sabaynaya. Asqo waxaasay kusoo daynayaan meel. Waayahay, marka waxaan u sheegayaa, waad aragtaanoo 33 baa fooday. Waanu ka hadli doonaa, iga qora, imikaba iga qora. Wuu ka hadli doonaa, wuu diidi doonaa. Ma garanaysaa? Waayo ninka waxa ka go-an inuu egeg wax allaale wax ururah oo jiraa ma jiraan. Ninkani wuxuu og yahay barqa kulul, barqa kulul, barqa kulul, barqa kulul in la garaacayo oo laga helayo meesha. Ta uu isku adkaynaya, waayo maanta qof ma hayo. Qof haddii imika xitay lala cararo sanduuq meelaha la dhigo oo lagu dayo layaa saddex sanduuq baa la dhigaya, masaa la odhanayaa saddexdaa sanduuq ugu kala rida, hebel iyo hebel iyo hebel weeye, waa Ciriya Faysal iyo Korane. Xabad laga soo heli maaya kiisi. Gobol kasta dhiga, tijaabo qaada. Waayo gege cidlaa buu taagan yahi, gege cidlaa buu taagan yahi. Marka waxaan u sheegayaa wataa loo fooday 33, 52 baa iyo 33 yaa farta u taagay in doorashooyinka isku sidkan la qabto. Waa arki doontaa, iga qora. Meelaha imika uu marayo yuu kasoo kala jeedinaya, horeba ma soconayo. Haddaba dadkaa shaqadoodii haysta. Taasi waa taasoo waa koranka iyo baarlamaanka iyo shacabka iyo mucaaradka iyo ummadda. Waxa aan u sheegayo, ninka ixtiraami waayey culimo iyo salaadiin iyo ganacsato, wixii adduunka ugu qiimaha badnaa ee Somaliland joogay ee nin door ahaa ay u tageen ee yidhi albaabada ka xidhay, ee yidhi meeshan sharci baa jira. Sharciguu ka sheekaynaya maso kan diidan sharcigii ay leeyihin waa doorashada inoo qabo.
Sharci baa jiru kuleeyahay. Dee doorashada qaba hadduu sharci jiro, ma beentaas iyo munaafaqadaasaa dhegeysanaysa? Bere layskuma yimaadeenba, bere horu qaban lahaa, bere hore ayuu qaban lahaa. Marka ummad yahay waxa kaasi anigu ma garanayo. Kaga quusta Balligubadliya, Caynaba iyo Taleex, 44 ba u foodiy. Alaankaa lama ansixin oo gurigiisa taallo, waa kii diiday. Hadda waa oo reedi, waa la fooday, saxiixiisa ma la sheegay, saxiixii buu diidan yahay. Waa dhoocil foodlaya oo candhabuura. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkani doorasho inuu qabta ha ka sugina. Cidda ku naaloonaysaina aday kuu taalla. Imikaba iga qora, cidda ku naaloonaysaay aday kuu taalla. Ninkani ninka ummaddaa qiimayn waayey, ee 6-daa milyan qiimayn waayey, ee dadkaa qiimayn waayey, ee ku soconaya, ee beebeeyada ku jira, ee kaarayaasha ku dhuumanaya, inuu idiin qabto wuu ismahadiyey. Ninkan Badbaado Qaran baa dilaysa, dhinac uga baydha. Taasi waa taa, oo waa koran iyo baarlamaanka oo maanta 33 u codeeyeen doorashadii isku sidkanayd in la qabto. Taasi waa taa. Okay, 13-ka Nofembar ka hor yaa lagu kala tegayaa tan. Laysla gaari maayo, anaa kule laysla gaari maayo. 13-ka Nofembar laysla gaari maayo aan idin idhi. Waayo ninkan maalin loogu dari maayo. Maalin ciddii isku daydana gurigeeda iyo garacdeedaba waa la gubayaa. Ogaada inta loogu galo, ogaada. Hadduu Salebaan Yuhuud isku dayo, uu is yidhaahdo isagoo expire baad wax ruxi karaysaa, iyo kan indha indha layaa nacaskaa ee tiinarka cabba, ballanka Ilaahay guryahoodaa la qiiqinaya. Ummaddan yaan lagu ciyaarin karaamadeeda iyo sharafteeda oo koran dhakle loo karbaashi. Waayahay, taasi waa taa. Iyo in 13-ka Nofembar ay ka soo horreynaysa ku kala tegeen. Waa nala maqli waaye, ka daaya baanu nidhi, koran qabta baanu nidhi, waad aragtaan. Taasi waa taa. Waxaa yimi ta kale, inankii yaraa maskaxda wax uga dhinaayo ina cidin ayaa wax dee beri hore tegey xeer 12/23, ciqaabta gobollada, dhaxalkiina Cigaal ayuu u barooranaya. Hadda dhegaysta, inankaa yara xanuunsanaya ee maskaxda wax uga dhiman yihiin ee ku birikinaasay bisnisyada ka samaystay xoolihii noolaayee Burco ee aynu ognahay ayaa wuxuu bilaabay weerar caddaan oo qaawan oo niman xildhibaanaa u hanjabiyo leey dhagax ku dila, rag horena ay tala ku dileen ogeydeen. Inanka yarayna cidin waxaan u sheegayaa, wax Habar Awal wax ka qaban karta maaha. Garxajis iyo Habar Jeclo iyo inta iyo Samaroon iyo Harti haddii laysu keeno waxay wax ka qabanayaan maaha. 44 ayaa ka fooday in xeerkaasi wuu ansaxay ama duufa kaa qubto lagaana hadhi maayo. Waxaa daara ka dhisan ee kuu dhisan waa xoolihii Togdheer, ummadii lahaydna doonyay ku madheen iyo taariib, qaarna magafaa keliya kala baxay. Intaad dhuman lahayd, intaad dhuuman lahayd yaad weliba wax baarlamaana, dowlad hoosaa lagu diray, wax baarlamaana oo ummad xaqeeda ay cunayseen 31 sannadood. Adeerkaagii dhaxalka idinka tegey 6 bilood buu yidhi, waryaadhehe, dhabarkaa mudxaye, reerkuma noolee, qaarra dhiig bay matagayaan sidii loo raraye, bal 6 bilood in xaad yari ka soo baxdo, bal 6 biloodna ha la siiyo. 6dii bilood waxay kula maraysaa yaa 31 sannadood ayaa 6dii bilood kula maraysaa. Shaqana kuma lihida, Burcaad ka timi, waynu sugna. Kuwii kasii horreeya cuni jiray. Waxaan markaa ku leeyahay, waxa ummaddu ay leedahay waxaad ugu soo hamuumayso ee aad leedahay dhagax lagu dilo, dee wixii meeshaa ka dhaca in cidina awal horena waa lagugu daba jiray, iminkana caleen daatay si wanaagsan bay u caddaatay. Berberena waa laysku gelayahay. Burco un ha u soo qaxin, Burco ha u soo qaxin. Marka lagu qabto, marka lagu qabto yaan lagaa helin. Taasina waa ina cidin. Midda kale aan kuugu daraya waxa weeye, maayar gobol baata, degmo degmo maayar baata. Waxaynu ognahay qoomaluudkii gurigaaga inuu soo galay, Oo inantanaad qabto walaalkeed oo Kenya ka yimi lagu hayo. Waxaa kuu yaalla dhaqan xumada ku fidaysa gobolka ee aad aragtay gurigaaga soo galay inaad ka shaqayso. Baarlamaanka iyo xoolaha nool ee Burco iyo DP wo carruurta inamadeennan loo geynayo ayaa kuu yaalla ina cidino. Gurigaagiibuu qoomaluudna la soo galay siaanu daba soconay. Nin islaamana waad sheeganaysa. In adeerkaayoo seedigaaya yaanu ku haynaa. Marka bal waxaa ku haya gurigaagiibaa qoomaluud maraya oo wallaahaya oo bilaahi oo tallaahi aan ognayo seedigii oo Kenya ka yimi inan yara lagu haya, lagu qabtay guri toddoba qola. Been idiin sheegi maayo, guri toddoba qola ayaa la qabtay. Nimankan sirdoonka CID soo qabatay. Saa waxaa ku jira seedigii oo Kenya ka yimi, kuwa dowladda hoose u shaqeeyaa lagu qabtay, dhiib walbaa laga soo qabtay. Gurigaagiibaa waxaasi fadhiya. Saad leedahay dhagax ku dilay, in dhagax lagugu dila adiga gurigaagaba laguba miyaan ahayn? Ninkaaga qoomaluudka ku fidinaya magaalada ka war. Bal ina cidinow, adigiibaa qoomaluud fidinaya, xaafaddaadii buu ka fidaya. Markaasaa xaq dadkii doonaysaa inaad waanaad ogeyd biya kulana adigii gubay ciyaalka yar u diray. Waxaasi weydiin qoran yihin, waxaasi weydiin qoran yihin. Marka waxaan ku leeyahay intaad ku wareegaalaysanayso xeer 12/23 ciqaabta gobollada dhaxalkii ina Cigaal wuu dhammaaday. Baarlamaankana waxaan leeyahay xoolaha nool ee Burco halkoodii iskaga soo celiyey. Midda kale aan u sheegaya waxa weeye iskuulkii Germany hala keeno. Digaagad naga maqan ka hari mayno 1000 jeer haddii xoolaha la soo celiyo intii Berbere cunaysay ilaa guryaha laga dhisay iyo wixii laga qabtay la dib loo xaraasho. Ogaada, annagu nin dad ka hadhaya xoqooda ma nihin, waanu u toosanay dadkayagii. Khayriyaddii baa lagu xaarxaaraa, xabagta lagu cabbaa, qashinkana la yskaga guraa meesha lagaga dhawaaqay. Burco waxay taagan tahay wixii ay lahayd inaanay dib oo u dambaysa aanay ama airport yar jay yar noogu shuba ama wax ku shushuba, idinkay idiin taallaa. Waxaanu u baahannahay ee u fadhinaa xaqii aanu lahayn. Xoolaha iyaga noole intaasoo sanadood Berbere lagu cunayay, ayna ciddii reerkooda ku cunayay, ee Salla Caley, Cabdillaahi Abakor iyo nimankii dhabarka laga rari jiray, timo miina dhabar ka soo wada baxeen. Dib waynuu dhabarkii idin dalooshamo. Anaa idin tusaya, anaa idin tusaya. Iskuulkii Germany ee Jigjiga Yar ka dhisan waanu u fadhinaa, ee inankaa yara Samaale iyo ninkaa ina Gaafaadhi ay qaadeen, ee ninka Xirsi Cismaan ee qorshaynta qaranka ahaan jiray Germany nooga soo dhameeyey, markii lagu bedelay ina Gaafaadhi ee ninkaasi iskaga casilay iskaga tegey, ina Gaafaadhi iyo Samaala qaato, Jigjiga Yar baa laga dhisay. Waanu u fadhinaa, waanu doonaynaa iskuulkayga Germany. Haddii kale magaalada Jigjiga Yar layaa way ololeysaa, ha la ogaado. Gobollo gobol wixiisa cuni maayo, degmana degma waxeeda cuni mayso, xaafadina xaafad cuni mayso, reera reer ku noolaan maayo. Ama waa lagu kala dareerayaa meesha, oo waxa loogu kala dareerayaa sida tan in laysku dhex noolaado oo dadna baktiyaan, baktigu xalaal u noqdo, dadna berikanaasaan. Wallahi inaan la wada joogin, wallaahi baan la wada joogin. Way baahday, way baahday, way baahday, way baahday. Waxay maraysaa halkii ugu dambaysay bay maraysaa, halkii ugu dambaysay bay maraysaa in xaafadaha la isugu galo iyay wallaahi maraysaa. Waanigaa idiin dhaartay. War sidee ummadda Ilaahay loogu dul noolaadaa oo aad tidhaahdaa haa tanoo intaad ii soo kaxaysato ina diidda oo lugjiid naas jiida ah iyo ina Kaahin mujrim oo lugjiid naas jiida ah iyo qaar aa u daadisaan buushaha, aad tirahdaan boolisiga iyaga soo shaqeeya oo orda oo bari taga. Nimankaani waa la laynaya. Ummaddii way soo jeesatay. 31 sannadood baa la iscunayay. Waa la baraarugay, waa la baraarugay. Nin waliba tuulada yari waxay xaq u lahayd bay doonaysaa, haddii kale way go'aysaa. Halkaasaa la kala taagan yahay, halkaasaa la kala taagan yahay. Ogaada, taasina waa ina Ciddin oo xeer 12/23 ciqaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal u ooyaya, gurigiisina qoomaluud siduu noola socday noola galay.
Xaafadiisii buu noola galay. Waanana horaan idinku sheegay dhowr bilood ka hor, qaybtii labaad buu Jaaca Muuse Jaaca ka furay baan idin idhi. Maalintiiba dhowr wiik, dhowr laba wiik kadib yaa waxaa la qabtay jaamacadda Berbera guddoomiyaheeda iyo laba nin oo kale yaa la isku qabtay. Markiiba la dhiliid garay. Guriba guryaabay u kiraysan oo ina ciidan u kireey. Nimanka CID da waa kuwa dee waa la iska warhayaa. War waa maxay gawaadhi iyo waa niman lacag haysta oo waa bidix oo waa qoomaluud. Gurigun baa la gala, saa waa la isu dhex haystaa, waa rag baa isku haysta. Saa waxaa loogu tegey ina ciddi seedigi oo ina adeerkiya, ma garanaysaa? Marka adeerow waxa weeye marka adeerow waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, aan idiin sheegayaa aad iyo aad. Markaa xagaynu marayn? Mid baa haa, waa kukaase soo qaba in adeer soo qabsadee beenta naga daa haddaba mubaarigo. Marka waxaynu maanta leenahay, maanta aan idiin sheegaya, waan idiin sheegaya almaadraya, aan idiin sheegaya ya waxaan idiin sheegayaa waa laysu soo baraarugay, waa laysu soo baraarugay. Meel la kala tegayaa ma jirto, cid cid yeelanaysaa ma jiro, dulmi lagu shaqaynayaa ma jiro. Waxaad ogaataan ya anigiiba waxuu doonaya inuu jeediye. Waxaad ogaataan in maanta laysu soo baraarugay, wax soconayaana aanay jirin. Tuulada yar kastaa taagan tahay xaqeedii. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Inta ku seexataan ku soo toosa. Runtaan anigu idiin sheegaya, runta ayaan anigu idiin sheegaya. Tuulo kastaa waxeedii bay taagantay. Taasina waa taa. Ta kale waxaynu ogeyn in maalintii dhaweytee dee boqorkii uu hadlay. Ninka boqorka imika waanu wada shaqaynaynaa, waayo waxaanu ka shaqaynaynaa xaqaanu ka shaqaynaynaa. 5 sannadood baanu saynay, waad ogeydeen wixii aanu isla jiirnay, waxaanu isla maray. Markaa waxaan idin leeyahay oo aan idin sheegaya, maanta xaqii buu isu taagay. Been ina idin sheegi maayo. Waa ninkaa dee aad aragtaan, isagaana soo saaray, waa aniga idiin soo geliyey markii uu dooranayey ee cuqaasha Habar Awal iyo cuqaasha Habar Jeclo siduu u hogaaminayey. Xaggay joogeen? Waxaa loo soo adeegsaday ninkii aan idinka sheekeeyey shalayna oo biciida ah. Waa ninkii xaaskii uu qabay ee carruurta u lahayd iyadoo qaawan soo dhigay Facebook dhowr sannadood ka hore. Dadba yaabay dee, ee dadba yaabay ee la yidhi war waxaan ima waxba u dhiman, waa ninkani muxuu ahaa, waa naagtiisii, waa naagtiisii waxaanuu suuqa soo dhigay ee dadba ususay. Afka Soomaaliga waxa ku hadla, hadday tahay Kenya halka ugu dambaysa, iyo hadday tahay Etoobiya halka ugu dambaysa, iyo hadday tahay Jabuuti iyo Canfarta af Soomaaliga taqaana yaa usustay. Kiibaa usoo fadhiistay. Markaasaa wuxuu leeyahay basaas buu ahaa. Aabi Muuse Bidaar ninkii la odhan jiray baa adeer ruma u ah. Aan idin daliish, Muuse Bidaar ninkii la odhan jiray ayaa adeer ruma u ahaa. Aabihii caaqil buu ahaa, basaas nimaa lagu qabto iyadoo la dilayo yaa lagu guntaday basaasnimo. Isaguna waa ninkaa. Midda kale ka dambeeyana guddoomiyaha madbacadda qaranka weeyaan, waa biciid oo isna isku reero. Aabihii isagoo kabaa gacanta ku jirto waalan, meel allaale meeluu ku dhintay lafihiisii raq iyo ruux lama hayo. Hooyadina waa waalanta, way hereeleysanaysa. Isna kiniinuu Ingiriis kale imu qaataa, kaasaa kusoo dira soo bushkaraynaya. Waa dadka noocaasa yuu u shaqaynaya Habar Awal.
Policy Habar Awal ku shaqaynaya sida dee ninkan faqashini, waayo nin ilma xalaale oo dad ka soo jeedaa dee lama soo dira dadkiisii. Xagguu joogeen kuwaa imika caacaayaya? Xaggay joogeen markuu hogaaminaya Koran Dhaqle oo bilaaniga isaga waday? Ninkaa imika kaarayaasha isku soo xiraya markii uu Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow hogaaminayay xagguu joogeen? Midda kalena waniga idinka sheegay China boqortooyada isagoo la jooga ayaa Siilaanyo airportka loo diiday inuu ka soo baxo. Ma garanaysa? Loo diiday. Isagaa yidhi waa island yaro aan boqor u ahay, soo daayay, saasaa lagu soo daayay. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, ninku markuu xaqa ka shaqaynayo annagu ismaba qabanno wax la wada leeyahay markuu ninku raadinayo. Midda kale, boqorku deriskiisii iyo degaankiisiibuu ka shaqaynaya. Waa simbal de, waataan isku haynay. Deriskiisa iyo degaankiisa markuu ka shaqeeyo waataanu isku haynay. Tii baan isku qaba isku qaadan oo aanu isku waafaqnay in degaankayaga iyo deriskayaga aan colaadna la gelin, reer baana saaran, waxaanu xaq u leenahayna wada doonano. Marka waxa weeyaan nooca markaa loo adeegsanayo dee waa ninkaa aad arkayseene ina diidda waa lugjiid naasjiida. Wallaahi baanu guri Garxajis aanu xitay aan magaalada Hargeysa inaanu xitay la deganayn, iyagu la degan yahay mise loo soo adeegsanaya. Markaasuu doonaya inuu yidhaahdo Muse Cabdalle iyo Xirsi Cismaan waa laba safaaradood oo tii lasoo eriiday. Ood weyne wuxuu kaga warraaqaya wadiga arkay. Ood weyne wuxuu kaga warraaqaya wadinka arkay ee la yidhaa ee uu dhegaysanaya markii la dawarsada dawarsada dawarsadaa la yidhi. Marka xaggaynu ku soconnaa? Xaggee baa lagu socdaa? Bal ii sheega. Marka dadka noocaasa loo adeegsanaya waa kaa. Midda kale waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya, ninkani waxay wada waynu aragnaa, waxba inagama qarsoona. Reer waliba ciidankiisa intu kala ceshir beeleedada iyo badbaado qaran yaa ninkan meesha ka tuuraysa. Ninkani nin waxaa loo fooday, wixii hore loo fooday buu ansixin lahaa. Waa Caynaba, waa kaa waad aragtaan, waa Taleex, waa muxua Belegubadli. 44 ba foodo wuu diiday inuu saxeexo, haddana iyagiibuu ku wareegaya. Markaasaa Cali Hambo oo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoob yahay, dal baa lahaa, dal buu lahaa aabihii. Nimankan la yidhaahdo Bahawal ee faaliya ayna Kahin ku wareegaalisantee, kuwan faaliyade ee raamaystay, kuwaasuu geela u raaci jiray aabihii oo 2003 isagoo tahriibayaanu soo qaban misanu cilaashkiin kii baa naloo isticmaalaya min reer baaba ayaa ahayn yaxlahayda. Markaanu soo celinaynay badaha ku dhintay alla calaama kayf baaba wey. Marka waxaan u sheegayaa shacabka oo saaka ay soo geliyey arrinkaasi, baarlamaanku shaqadiisii wuu qabsaday isaga oo aan sharci eegayn, laakiinse xal eegaya inaan dagaal ka dhicin meesha. Waayo iyagu 5 sannadood baa la doorto, mabay qadayn weli, qadadooday ka fekerayaan, qadadooda yay ka fekerayaan inay sii fadhiyaan. Kuwii Habara Wallo waa dhunteen saddex jeeroo wax la saxiixayay, 13-ka Habara Wallo waa dhunteen. Gabiile Gabiile ilahayne Belegubadle iyo Caynaba iyo Taleex markii loo foodayay way dhunteen. Xeerto alif slash 23-na way dhunteen, tanna way dhunteen. Habara Wallo dadka caynkaas ka warram, waa caynkaa. Fashiluha alfashiluha alfashiluha. Bal 13 69 meelay ku garaaceen, xaggaad ku socotaa? 69. Midda kale, munaafaqad iyo been iyo propaganda wuu dhammaaday.
Ama inanka yaree tanalada madow orda inaasaa tayubale ninka cadi furay soo dira, idinka idin taalla. Anigu halkaas umaan fadhiyaya, waxaanan idin gunaanadayaa, been idin sheegi maayo. Gunaanadka aan idin siinaya waxa weeye meeshanoo lagu kala tago ha dhowto injir bacad loo dhigay markay noqdaan af kale innagoo ku wada hadlayna halkaygaana waan fadhiyaya, yaynaan arkin uun, yaynaan arkin. Ogaada, ogaada. Midda kale aan u sheegaya waxa weeye inanka yaraa fiqishinin ee aynu ognahay cidduu yahay iyo ninka Mudug ee la doonaya in reeraha loo adeegsado, wax urura ah oo ABCD loo hayo iyo wixii lagu dooranayay toona lama hayo, reera laydin isticmaalana lama hayo. Haddii ay dhacdo oo koran dhakle naftu qabatuu yeelo, annagu ururana waxba nagama gelin, xusbiyana waxba nagama gelin. Waad aragtaan haddaanu nahay Habar Jeclo, ninkaa la yidhaahdo Ciro ayaanu meesha saarayna oo saddexdaa nin tartamaan. Saddexdaa nin hadday tartamaan, ninkaa la yaa Ciro ururna ma doonayno, xusbina ma doonayno. Haddii saddexdaa xusbi imika tartan galaan, annaga kaa nagu ogaada. Walaa Xirsigaab baanu naqaanaa, walaa Faysal baanu naqaanaa, walaa Kulmiyaanu naqaanaa, Qoomaluud ma jirto, ogaada. Waayo xusbigaas ninkaasi abaal buu nagu, annagu Ciraanu la hadlaynaa, ninkaasi abaal buu nagu leeyahay annaga. Qaar baa yidhahda wuu ka iibiyey, gambe cad madow kamuu siin. Magacuna waa dibi, nin magacu waa dibi. Nin ku siiyey arrin muhiima ama wax muhiima waxa weeyaan waa inaad celisaa. Waayo Habar Awal xusbi aynu samaysanay oo aynoo yara ololeeyeen ayaa Habar Awal macal hantidii qaranka ku wareejiseen. Makanaa gaaniisa isaga oo wax allaalay aynu ridnay oo baabi'inay baa lay qaata, isagoo lambar wana oo baarlamaanka iyo degaankaba degada kaga wada dhigay ayaa lay qaata hadiyad. Anigaan Xirsi ka hadlayn, ninkaa Ciro abaal buu Habar Jeclo idinku leeyahay, wixii damiirlaan la hadlaya anigu. Laakiinse dad laleeyahay oo boolsi Habar Awal ku shaqeeya ama se Habar Jecla bidixda ka laafiyota, anigu la hadli maayo. Damiirkii Habar Jecle aan qani baan la hadlaya, kii aan ahaa ee aan ahaan jiray ee aan ahaan doono. Eeg, waan ahaan jiray, waanan ahay, waanan ahaan doonaa. Ma ihi anigu. Waxaa leeyahay maqaska ayaa marba mar lug raaca. Soomaaliga aan idin bare, maqaska marba lug buu raacaa, kala guro. Markaa waxaan idiin sheegayaa inaan kaa yaree fiqishinay baan la hadlayaa, inaan kaa yaree fiqishinay ee 13-ka hablood ganac jabiyey ee aan annaga ahayn. Haddii ad fiqishinayo u foodaysa aday ku taalla, laakiinse waxaan ku leeyahay annaga fidmada nagala baxa. Fidmo adiga iyo kuwan kale ee aad leedahay waa baarlamaan aad wadataa, wallaahi baanay waxba qaadaynaya, bilaahi iyo tallaahi, ee naga baxa. Nin xalaala oo ilmo xalaala oo asala oo reerkiiya oo ah yaanu wadanaa annagu, oo ninkaa Ciraanu wadanaa. Ilaahay hadaayo, wuu samray, waa laga qaada, wuu iskaga tegey. Hadda eeg, wax kasta wuu u yeela. Korandhaqlaa doonaya inuu durduriyo. Markaasaa waxaa loo adeegsanaya nin Galmudug ka yimi iyo ina diidda oo barcasaa ina diidda. Markaas ninkii korankaa dhibaatada kale ku dhacday, ninkii mujrimee wadwadi jiray ayaa faraha ka qaaday. Waayo ninka mujrim wuxuu yaqaanaa reeraha, caqiladuu yaqaanaa, wuxuu ka haysta ina diidan iyo Cali Hambo dad ma yaqaaniin. Cali Hambana Caynaba markuu marayey iyo intuu halkay sheegi jireen intuu garanaya ay dhaafto. Been idiin sheegi maayo. Ina diidanna Ood Weyne hal markuu marayey intuu garanayay dhaafto. Reera ma yaqaan, Habar Yoonis ma kala yaqaan, oo ina diidan Habar Jecla ma kala yaqaan, oo Cali Hambo waa kii lahaa dee Garxajis salka ku foodo uma tegi karo. Oo wuxuu maanta marayaa meeshii nimankii beertii Cismaan Dacas laga haystay, Cali Barede iyo Sacad Yoniso laga haysto, ninkii samafalaha ah. Ma stupid bay dadka moodayaan. Halkaasay kaga dhamaatay. Ayaa halkaasay kaga dhamaatay. Ogaada, Halkaasay kaga dhammaatay. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa saaka oo saaka ilmaadareyaala soo geliyey 33-kaa ufood ka u fooday ee sheegay in doorashada isku sidkan la qabto. Markuu soo noqdo ama isagoo meelaha cararaya imika ayuu beebeega intuu kasoo dhex baxo ayuu onaya, ma telefoonii keena kii baytariyada lahaa, sheekuu ka samaynaya. Markaa sharcigu ha sarreeyo, ma sharci buu eegayaa? 33 baa fooday, ma sharci buu eegayaa? Sharciga wuxuu u yaqaanaa wuxuu isagu yidhaahdo. Waa nacas dee, handhikaaba ilaa halkaa laga bireeyana cirka ma arkaya dee. Badbaado qaran baana dilaysa, ogaada, isagiyo awowgiiba. Waa dee imika maba carari karee, berigii hore wuu dheerayn jiray, xabaduhu may gaari jirin. Balle Samatar meel aan ahay haddaan ku simo iqabta aniga iqabsada. Ka yaroo dhagxaanta ku rarayna intaanu qoorta ka goynaanu miidiyaa idiin soo dhigayna, ogaada. Adeer, dadka lama kaliifo, rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaaciye. Cawl cawl tulnimo soo dagaal caani kama fiicna buur. Cawl cawl tulnimo soo dagaal caani kama fiicna. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Hadda annago halkaasaan baanu idin fadhiyayna. Intaasaa saaka idiin soo gelisay inaan idin update gareeyo, idinkana sii digo waxa socda, korankana idin sii sheego, idinku soo celiyana wuxuu ku shaqaysto waa been munaafaqad, been munaafaqad. Bal idinku u fiirsada, ama waa dad uu dad ku dirayo ama waa been uu aliifayo. Labadaa qodob waxaan ahayn haddaa ku soo qabataan meeshaan idinka taabtay eeba idinka taabtay. Intaan daba socday, intayaan garaasiday ilaa gaban ahaantayda gaashaanqaad intii aan noqday oo gees kastaba egay adduunyadan gadeedii, intaan guudka ka ilaashay gu iyo deyr ma kala joojin, iyo maalin gelinkeeda kama gaabsan goob lagu kulmay iyo geed lay wacay ee gubaabadaydii haddii layla garanayo ma gubteen, mana gaagaxeen, mana gabloobeen. Ninkan annagana weydiiye mujrimkaahin tallaabadu qaadayaan arkaa, Salamaan Yuhuud tallaabadu qaadayaan arkaa. Anoo inan yaraa nimankan dabagala barkadaha igu xixidhi jiray. Marka waan garanayaa, waan idiin qeexay, ogaada. Koran dhaqle labadaa calaama un ka fita oo labaduba Ilaahay xaggiisa iyo xagga bini aadamkaba ay ku xun yihiin, been iyo munaafaqad. Aad baan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo saragan. Asalaamu calaykum.